Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijkan oo aan inta badan daawadayaal idinkugu soo gudbino akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegi doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug Qoor Qoor oo Maraykanka u gudbiyey warbixinta hubkii gacanta u galay. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Qoorqoor oo markii uu Muqdisho ka soo degay si toosa u galay xarunta safaaradda Maraykanka ee ay ku leedahay xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee Xalane. Kulanka qarsoodida ah iyo safarka degdega ah ee aan la ogeyn ee warbaahinta laga qariyey ee uu Qoorqoor Muqdisho ku yimid, sidoo kalena uu Maraykanka ugu sir warramay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa waxaa la arkayay maanta dadkii ugu badnaa oo dabcan ka baxaya degmadii dhowaan dadkii joogay ay hubka la wareegeen. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xaggee ayay u socdaan, xaggee ayay dabcan dadka hubka geynayaan. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Weliba Caabudwaaq dadka jooga waxaa leeyahay dadkii ugu badnaa ayaa ka baxay 24-ka saaca lasoo dhaafay oo hubka magaalooyin kale iyo meelo kale dabcan kusoo qarinaya si ciidamada halkaas imaanaya aysan dabcan uga qaadin. Haddaba daawadayaal, arrintaas iyadana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxa arrintan ay tahay muhiimadeeda. Xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaankuna waa ay kasoo horjeesteen. Qodobadaasaan barnaamijka ku eegi doonaa daawadayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-taadu waa inoo dhiirigelin, muuqaalka ayayna inoo qurxinaysaa. Soo dhawow marka like-taadu hanaga hakran haddaadba timid, soona dhawow ayaan ku leenahay. Commentiga wixii aragtidaada ah, go'aanka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ma degdeg ayuu kuula muuqdaa mise Qoorqoor wadadii saxda ahayd ayuu maray, maadaama aan eegayno kulankii maanta? Aynu bilowna barnaamijka. Waxaa igala qayb gelaya saaxiibkay wariye Cabdulqaadir Arizona oo dabcan barnaamijyada inta badan igala qayb gelaya. Cabdiqaadir, marka hore soo dhawow. Waxaanu ognahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta safar aan la shaacin ugu soo duuray magaalada Muqdisho, wuxuuna kulan xasaasi ah la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen kulanka maanta? Daawadayaasha maxaan uga sheegi karnaa Arizona?
Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Kulanka maanta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sida qarsoodiga ah la sheegay inuu ula yeeshay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya. Kulankaasi waxa uu daba socdaa xaaladda ka taagan magaalada Caabudwaaq kadib hub aad u tiro badan oo ay la wareegeen dad shacab ah. Taasi waxa ay kaliftay in dowladda Soomaaliya go'aamo ay kasoo saarto, sidoo kaleeto maamulka Galmudug uu sheego in dadka hubkaasi gacan ku-hayntiisa la wareegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono, maxkamadda lasoo hortaagi doono. Sidaan ognahanay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ayaguna cambaareeyeen oo aad ugu soo horjeesteen in dadkaasi wax dhibaato ah loo geysto. Kulanka marka madaxweynaha maamulka Galmudug uu la qaatay waxa uu daba taagan yahay hubkaasi aadka u tirada badan ee shacabka Caabudwaaq gacanta loo geliyay, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan sida ugu macquulsan ee dadkaasi hubka loogu soo celin karo. Hubka asal ahaan xaguu ka yimid? Maxaa sababay in hub intaasi la eg waddanka Soomaaliya la soo geliyo? Cabdulaahiyow, dadka caqligooda sida saxda ah waxaa muhiim ah in waxyaabo badan ay isweydiiyaan, balse haddii la iska yidhaahdo hub aad u tiro badanaa waddankii la soo geliyey, shacabaa hubkiisa fudud kula wareegay, oo aan ognahnay in micnaha xaaladda yacni waddanka ka taagan, hubka Etoobiya ka yimid, Etoobiya 30 sanaa burbursaneyd, dhibaatooyin adag waa isla soo marna, waynu soo wada dagaalnay, hubkeediina micnaha waddankuu ka baxay. So ma dhihi karnaa si walba ay ahaataba arrintani waxbaa ku duugan? Maxaa yeelay markii dib loo eego marxaladda haatan taagan, in madaxweyne Qoorqoor Maraykanka uu kala hadla arrimahaasi, waxbaa jiro. Sidoo kale waxaan ognahay xitaa in dadka qaar xitaa ay leeyihiin.
Dowladda Maraykanka way og tahay hubkan qaabka uu waddanka uu kusoo galay, waxyaabaha sababay in dalka la soo geliyo hub intaas la fac.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Arizona. Dabcan weliba waxa ay dad badan isweydiinayaan hubkan iyo sidoo kale muhiimadiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee kulanka labada dhinacna ay wada qaateen haddii aynu eegno, Qoorqoor ayaa markii uu dabcan yimid ama uu kasoo degay garoonka waxa uu toos u galay xarunta safaaradda oo ku taala gudaha xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee Xalane, halkaas oo uu kula kulmay Shan Docson oo ah sargaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, sidoo kalena ah safiirka, waa dabcan safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka. Kulanka ayaa dabcan waxa uu hadda muhiimadiisa u muuqdaa in madaxweynaha Galmudug uu warbixintii ugu dambeysay siinayo dowladda Maraykanka. Xoghayaha ama dabcan safiir ku-xigeenka iyo madaxweynaha ayaana ka wada hadlay hubkan iyo sidoo kale wixii dhacayba. Xogaha soo baxaya ee kulanka ku saabsan ayaana waxa ay sheegayaan in Qoorqoor iyo safiir ku-xigeenka Maraykanka ay dabcan ka wada hadleen in dadka hubka faraha gacanta u galay maalintii Isniinta ah ee qaabka ay ku dhacday iyo sidoo kale sida lagu bililiqaystay. Taasina waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in hubkani uu ahaa sharci darro, sidoo kalena dhulka Soomaaliya si sharci darro ah kusoo galay. Ciidamo dabcan nabad sugid ah ayaana hubkan gacanta ku hayay ama dabcan galbinayay. Arizona, markii aad fiirisid dowladda warka ka soo baxay ee ay leedahay ciidamada Soomaaliya oo hubkan waday sharci darrana ahaa gacanta kusoo dhigay ayaa koox qowleysato ah hubka gacanta u galay oo dhexda u galeen, ma muuqataa in dowladda xitaa ay dabcan weli sheegashadeeda uu shaki ku duugan yahay, maadaama aysan hore u sheegin hub intaan la eg in ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen oo sharci darro ah? Ma muuqataa in dowladda aysan wax weyn kala socon arrintan amaba wax badan ay weli qarsoon yihiin marka aad dabcan si qoto dheer u eegto arrintan?
Cabdulaahi ow, warkaan markii uu soo baxayay dadka dhagahooda uu soo gaarayay waxa uu ahaa in hub aad u tiro badan oo dalka Itoobiya laga keenay oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa NISA laga furto hubkaasi oo gaadiid ku rarnaa, islamarkaana dad reer Caabud Waaq gacanta ay ku dhigeen kooxo maleeshiyaad ah oo shacab ah. Intaasi markaan kasoo tagno, waxaa dhacday isla dowladdii Soomaaliya in muddo kadib, saacado kadib, ay soo saartay yani warmurtiyeed ay ku sheegayso in hubkaasi sharci daro waddanka uu kusoo galay, ciidamada NISAna ay gacanta ay kusoo dhigeen. Dowladda ma aysan sheegin hubkaasi halka laga soo qabtay, ma aysan sheegin. Sidoo kale dowladda ma aysan sheegin cidda hubkaasi iska lahayd. Ileen markii aad wax aad baxdo, howlgal aad sameyso oo aad shay gacanta kusoo dhigto, shaygaasi waxaa muhiim ah qofkii iska lahaa inaad og tahay ama xilligaas qofkii la joogay ama shaygaasi halka laga keenay. Dowladda hadalkeeda waxyaabaha uu isku waafaqaynin, Cabdulaahi, waxaa ka mid ah sidee suuragal ee ku tahay in hub si sharci dara ah waddanka lagu soo geliyey aanan la ogeynin dadkii micnaha iska lahay? Okay, haddii dowladda markii hore hubkaasi iyadu gacanta ay kusoo dhigtay, maxay mar hore dadka ugu soo gudbin weysay? Waa su'aalaha ilaa iminka hortaagan dowladda Soomaaliya ay ka jawaabi laadahay. Warar waxaa jiraan siyaabo kala duwan loo kala sheegayo, qofba yacni si uu u tarjumayo, laakiin xogaha hoose waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya hubkaasi iyadoo yacni galbinaysay gabaaridaasi saarnaa hubka waxaa laga lahaa gudaha dalka Itoobiya, halka dadka qaarna sidoo kale ay leeyihiinba hubkaani waxaa loogu talagalay madax ka tirsan maamulka Galmudug. Dadka qaar waxay ku leeyihiin qolo ganacsata ayaa iska lahay oo ayaguna doonayay in suuqooda ay kusii balaarsadaan si macaash fiican ay ugu helaan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, sidaan ognahnay, Galgaduud badanaa waxaa ka dhaco dagaalo u dhexeeyo beelo. Maadaama dagaal beelaje ay ka dhacaan, sidoo kaleeto dadaa micnaha ugu talagalay in beelahooda ay ku hubeeyaan. Hadba si ayaa loo tarjumayaa. Haddii hubkaani loogu talagalay in fayska labaad dagaalka looga hortegayo ama Al-Shabaab looga saarayo guud ahaanba dalka, in yacni hubkaani loo isticmaalo, haddii xitaa loogu talagalay, waddo kalaa lasoo marsiin lahay. Sidaas awgeed, balse maskaxda biniaadanka, Cabdulaahi, oo si u fiiri, sidee macquul ku tahay hub intaasi la eg dad shacab ah oo ay gacanta ku dhigeen Okay, shacabkaasi gacanta ku dhigay hubka cadada intaasi gaarayo, haddii dib loogu soo celiyey xitaa hubkii dowladda cadadkiisa ama tiradiisa ma u tirsanayo? Maxay u adeegsan karaan dadkaasi hubkaasi? Waxyaabaha yacni aadka looga cabsida qabay ka mid tahay shacab hub gacanta ku dhigay oo aan ognahna Soomaaliya in dagaalka qabaa'ilada uu ku badan yahay. Okay, imise micnaha cadad tira ahaan qiyaas imise ayay kharsan karaan haddii xitaa dib loogu soo celiyo? Marka arrintan aad u culustaa, waa halis, sababtoo ah waxay halis weyn xitaa ku tahay amniga dalka. Bal ka waran hubkaasi hadda qayb weyn oo kamid ah haddii Al-Shabaab uu gacan galo, sababtoo ah dadkaani hadda yacni hubka la wareegay, haddii Shabaab uu soo weeraro uu gacanta ku dhigo hubka, maxaa dhici doona? Maxaa la leeyahay? Waa caqabad aad u weyn, maadaama hadda yacni dowladda Soomaaliya ay soo kabanayso, marxalad adag ee kasoo baxayso, laisleeyahay waddanka macnaha sidii hore wuu kasoo hagaagayaa, haddana shacabaa wuxuu gacanta ku dhigay hub aad u fara badan. Wallahi waxaan dhihi karaa, Cabdullaahi, arrin khatara dalka ka jirto.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir. Dabcan sida aad sheegtay, hubkan dowladda Soomaaliya wax badan ayaa weli dabcan isku dhex khaldan oo ay qayb ka tahay hubkan, maadaama ay dowladdu sheegtay sharci darre in uu yahay oo si sharci darraha waddanka lagu soo geliyey. Xog dheeraada maxay uga bixin weyday markii hore, iyada oo weliba dad badan ay leeyihiin weli shaki badan ayaa arrintan ku gadaaman, inkasta oo baaritaanada iyo meesha ay wax mareen dabcan ay dowladda iyada xaq u leedahay inay arrimaheeda sirdoonka ay dabcan si hoose wax u qarsato? Haddana waxaa muuqataa in sheegashada hadda in koox ganacsato ah ay rabeen in si sharci darra ay Soomaaliya dhexdeeda ugu gadaan, runtii dhowr macno oo kala duwan ayay arrintani yeelatay. Waxaana hadda muuqata in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hadda isagu go'aanka arrintan ku saabsan uu toos u qaatay. Haddaba daawade, marka aad aragtidaada eegto xilligan hubkan iyo go'aanka ama sida uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee bannaanka isaga marsiiyey eedda ku saabsan cidda leh iyo meesha ay ka timid, iyo in uu xitaa Maraykanka ogeysiiyey, maku saxnaa ayaa is leedahay madaxweynaha go'aankan uu qaatay? Go'aankii ugu macquulsanaa ee uu madaxweyne Qoorqoor ku dhaqaaqayse ma yahay? Wixii aragtidaada ah, daawade, waxaad noogu reebi kartaa dhinaca aragtida iyo commentiska. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaana jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday anigoo Cabdullahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay, saaxiibkay Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaana barnaamijka igala qaybgalay. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonno waxaanu leenahay nabadgelyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad, waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr hasiiye, manager Sacdiye Xirsi. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladaydaban aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iisan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa.